Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin axbaabi fillaah. Soo dhawaada. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalintii uu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Badiya salligayga." Waa maalin Jimco ah, aan badsano saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo in badan aan salaano xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfi ha hilmaamina, akhriso maalinta Jimcada Suuratul Kahfi, saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcadana ka faa'iideyso. Oo Ilaahay subxaana watacaala wax walbe oo hamiya iyo riyooyin walba aa rabto inuu Ilaahay kuu rumeeyo iyo humuum walba aa rabto inuu Ilaahay kaa qaado, Ilaahay subxaana watacaala hordhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Maalin ayuu murugadaas kaa qaadayaa, maalin ayuu farxad kugu bedelayaa Ilaahay subxaana watacaala. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, maanta waxaan wadaa qisaskii laga arkay saliga Nebiga hore iga barateen maalin walbo Jimca inaan soo daayo. Maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga, dhammaanteen aan ka wada faa'iideysano qisasku walaalaha qaaliga oo baraarujin. Maasha Allah tabaarakallah. Like-tana saara si walaalo badan u gaaro uga faa'iideystaan insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nimcooyinka iyo kheyraadka iyo farxadaha iyo barakooyinka iyo humuumta uu tagsiiyo iyo dembi dhaafka ku jira in badan ayaan kasoo hadalnay axbaabi fillah, fadaaisha uu leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay baana amray inaan nabigeena ku salino, aan ku salino in badan, aan wardi u samaysano nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa. Farxadaha iyo nimcooyinka iyo murugooyinka wax walba Ilaahay subxana watacaala uu kaaga dulqaadaya, farxad walba Ilaahay wuu kugu siinayaa. Hamoogaanay, ka faa'iideysta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah. Walaalaha waxay isoo weydiiyaan axbaabi fillaah saacatul ajiibada meesha ay ku jirto. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, axaadiis badan ayaa kusoo aroortay, laakiin hal xadiis ayaan soo qaatay. Xadiiska waa xadiis saxiixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha: "Yowma aljumcati 12 saacatan, fiiha saacata laa yuujadu muslimu yas'alu Allahu fiiha shay-an ilaa cadaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinta Jimcada waa 12 saacadood, fiiha saacatun, saacad ayaa ku jirta, laa yuujadu muslim, qof muslina saacadaas ma helo, yas'alullah, Ilaahay inuu su-aalanayo, fiiha, saacadaas dhexdeeda, shay-an, shay inuu su-aalayo, ilaa cadaahu, Ilaahay wuu siinayaa ayuu dhahay. "Faltamisuuha aakhiri saacati bacda alcasr" ayuu dhahay. Ka baara saacadda u dambeysa ee bacda alcasr ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas rawaahu Abi Daauud wanisaai wasaxahu Albani fi saxiixi Sunani Abi Daauud. Xadiis saxiixa weeye walaalaha qaaliga, laisku raacsan yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha: "Ka raadiya aakhiru saacati bacda alcasr" ayuu dhahay. Marka bacda alcasr saligaaga dhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iideyso saacatul ajiibada halkaasi ku jirtaa. Maalintii Jimcadana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Man qara'a suuratulkahfi", qofkii Suuratulkahfi akhrista, "fii yowmi ljumcati", maalintii Jimcada qofkii Suuratulkahfi akhriya, "adaa lahu min nuuri bayna aljumcatayn", waxa u ifaya nuur labada jimco dhexdooda, jimcada ilaa jimcada kale laga gaarayo nuur ayaa u ifaya. Ibnu Cuthaymiin, Imaam Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhaahday maalinta aqrinta Suuratul Kahfi macnihii waa camal wanaagsan, mana ku xirna inaad subax iyo galab akhriso, inaad musxafka ka akhriso, inaad qalbiga ka akhriso, aad xifdisan tahay kuma xirna. Muhiimaddu waxa weeye inaad suuraddaas akhrisato. Haddii la dhaho xilligee ugu fadli badanna, bacda salaati ljumca adragtu ajar, ajarka ayaad haleeleysaa bacda salaada Jumcada kadib haddaad akhrisato.
Saasuu dhahay imaamkaas. Maasha Allah, tabaarakallah. Aan ka faa'iideysano, axbaabi filah. Waxaan guda gelaynaa qisooyinka laga arkay. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, maanta idin wado fadliga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Walaalo tajribeeyey, walaalahaas walaalayaal Ilaahay baa noloshooda ku bedelay. Waa walaalo annagoo kale, waa bini aadam, laakiin maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, waxay la yimaadeen yaqiin, qalbi wanaagsan, niyadoodii bay soo xaadiriyeen. Niyad qaa'iba Ilaahay ma aqbalo. Niyadoodii bay soo xaadiriyeen, kadib waxay ku dadaaleen inay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliyaan. Marka Ilaahay baa noloshoodii bedelay subxaana watacaala. Adigan aan kula hadlayana Ilaahay subxaana watacaala noloshaada wuu ku bedelayaa. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam cajaa'ib buu leeyahay, ka faa'iideysta, axbaabi fillah. Qisada ugu horeysa gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tidhaahday, waxaan gadanay guri, waxaan gadanay, cafwan, dhul baan gadanay bay tiri. Dhulkii markaan gadanay, dhulkaas waxay tiri gadashadiisa aniga sawjkayga dhib badan baa ka marnay bay tiri. Xoolaha aan ku gadnay muddo ayaan aruurinaynay, annagaa iska cuna qabataynay noloshayadii. Waxay tiraahday markii aan dhulkii gadanay kadib ayaan waxaan dhulkii ku aragnay cilad, ciladaasoo ah inuu dhulka meel buuraley u dhowdahay, oo buurtaasi haddii aan guri ka dhisano oo degno aan ka baqnay, haddii ay xagaa tahayna inay dabaylaha nagu soo dhacaan oo macnihii dhib aan kala kulanno, haddii xilli roob tahayna uu biyo nagu soo daayo. Meel god ah bay oo buur ka sarreysay ahayd bay tiri meeshu. Waan walwalnay bay tiraahday. Waxaa haddana aan kasii walwalnay dhulka haddaan damcno inaan gadno, lacagtiisii ma ku helayno oo wax naga gadanay maba arkayno. Ciladaas anagu maanan arkaynin. Waxay tiraahday midda kale dee wixii aan maal iyo mood haynay waa isugu geynay meesha. Waxay tiraahday waan walwalnay bay tiraahday, warwar iyo maxay tiri murugo ayaan waxay tiraahday aniga sawjkaygiina qabsaday. Waxaan go-aan ku gaarnay bay tiri saliga Nebiga inaan badsano. Saliga Nebiga ayaan u fariisanay bay tiri. Maalmo ayaan waxay tiri saliga Nebiga afka aana ka qaadin, midba midka kale uu dhahayay, adiga ma akhrisay maanta? Intee baad akhrisay? Aan ducaysanaynay, si wada jir ah u wada akhrinaynay saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay tiraahday waxaa dhacday bay tiri muddo yar kadib, maalmo yar kadib, in dhulkii buuraleyda ahaa uu gatay nin taajir ah, oo waxay tiraahday buurihii intuu dhulka la simay dhul caadi uu ka dhigay, uu guryo ka dhisanayay bay tiraahday. Allahu akbar! Maanan awoodin bay tiraahday dhulka intaan gadano inaan sida ninkaasi u galay u galno oo macnihii buurahaas iyo aan dudumino, oo kharash badan baa gelayay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo soo diray nin waxay tiraahday noloshayadii iyo fikirkaygii iyo hamigii Ilaahay subxaana watacaala sida uu sameeyey uu nooga dulqaaday oo dhulkayagii noogu badbaadiyey. Waxaana rajaynaynaa inaan dhulkayaga guryo ka dhisano insha Allah mustaqbalka, noloshayada inta noo hartay aan ku dhamaysanay tiraahday. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaana saliga Nebiga ka aragnay qisadaasay tiri. Maasha Allah, tabaarakallah. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, ayadana nin baa ka sheekeynaya qisada. Ninkan wuxuu yidhaahday waxaa dhacday guri inaan dhistay buu yiri, guri aada u qurux badan oo wixii aan xoolo haystay aan isugu geeyey baan dhistay buu yiri. Gurigii markaan saafarta uga qaaday ayaa waxaa dhacday buu yiri inay dowladdu bilowday qorsho ee wadooyinka iyo macnihii buundooyinka magaalada lagu hagaajinayo. Gurigaygii waxaa la ii sheegay inay wado martaba oo gurigii meesha aan ka dhistayba ay tahay wado. Naxdin wuxuu yidhaahday dee wixii aan maal iyo mood haye meesha isugu geeyay buu dhahay, waxba gacanta kuma haayo, haddana gurigii waa la duminayaa. Wuxuu yidhaahday qaracan bay igu noqotay. Waxaan bilaabay buu dhahay inaa Ilaahay xaggiisa u cararo, inaa Ilaahay baryo, in aan wuxuu yidhaahday aan badsado saliga Nebiga si Ilaahay murugta iiga tagsiyuu dhahay. Ilaahay, cafwan walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxana wataala inuu murugta iga dulqaado ayaan wuxuu yidhi saliga Nebiga u badsaday. Waayo wuxuu yidhaahday xoolaha sida aan ku keenay Ilaahay baa ogaa, maanta markii la si fudud baa lagu burburinayaana waan ka naxay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ducada inaa Ilaahay gacmaha u horsado, masaajidka isaga xaroodo, mar walba Ilaahay u tago ayaan go-aansaday. Ilaahay baan baryi jiray, saliga Nebigaan badsan jiray. Maalintii dambe dowladdu waa ii timid, waxay ku dhaheen raalli noqo, gurigaaga waddo kuma jirto, waana kuu badbaaday gurigaaga. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Allahu akbar, cajiib runtii. Wuxuu yiraahday noloshayda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku bedelay bifadlihi uma wuxuu yidhi saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam murugadii iga dulqaaday, gurigaygiina Ilaahay iigu badbaadiyey. Cajiib.
Qisada saddexaad, walaalaha qaali, waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilka wuxuu yidhi: "Waan xanuunsaday. Maalin anoo goobteydii shaqada jooga ayaan suuxay," buu yidhaahday. "Koomo ayaan galay, waa layla calal, dhakhtarkaa la igeeyey. Waxaa dhacday," buu dhahay, "markii aan soo miirsaday oo koomadii kasoo baxay, waxaa la ii sheegay ina xanuunkaygu wadnaha uu yahay, ee aana 5 beri gudahood qaliin deg dega inaan ku galo ay tahay, aan soo diyaar garoobo." Wuxuu yidhaahday markaas waan yara kacay, waan roon xoogaa, waan fiicnaaday. Waxaan go-aan ku gaaray, buu dhahay, inaa Ilaahay subxaana watacaala u tago oo Ilaahay baryo, Rabbilcaalamiinku asaga ay caafin kara. Wuxuu yidhaahday baryo Ilaahay iyo, wuxuu yidhi, saliga Nebiga aad iyo aad iyo aad u badsan jiray, buu dhahay. Labadii maalin oo shantii maalin oo dhakhtarkii u ballamiyey ugu dambeysay ayaan, wuxuu dhahay, saliga Nebiga aad u badiyey, buu dhahay. Habeen baan seexday anoo Nebiga ku salinaya. Waxa uu yidhaahday waxaa la ii keeno koob biyo ku jira. Waxaa laigu yidhi: "Biyahan cab, waad ku caafimaadaysaa." Riyada dhexdeedii biyihii baan cabay. Wuxuu yidhi subaxii waxaan soo kacay anoo caafimaad dareemayay, fudayd jirkaygii. Wuxuu yidhi dhakhtarkii baan ku laabtay maalintii aan ballanta lahaa ee afraad. Maalintii shanaad baa lay qalayaa, buu yidhi. Wuxuu yidhaahday dhakhtarkii wuxuu igu yidhaahday baaritaankii ha laygu celiyaa. Iri waa fiicanahay. Waa laygu celiyey. Waxaa la dhahay: "Maxaa samaysay? Maasha Allah, tabaarakallah, waad fiican tahay, oo macnihii waxaad macnihii jirkaaga iska bedelay, maasha Allah." Way yaabay dhakhaatiirtii. Waxaa iri: "Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa caafiyey bifadlihi." Wuxuu yidhahday waan kasoo tegay. Qisadaas ayaan ka arkay, buu dhahay, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam cajiibka ah. Wuxuu yidhaahday qof walbe oo dhib dareemaya oo walaal ah waxaan kula talin lahaa inuu saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam badsado oo in badan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliyo. Qisada afraad, walaalaha qaaliga ah, hooyo ayaa ka sheekeynaysa. Hooyadan waxay tiraahday gabadhayda ayaa da-deeda aada u weynaatay, gabdhihii kale waa la wada guursaday. Gabadhayda waxay ahayd gabar aada iyo aada baari iigu ah, bay tiri. Waxaan la jeclaa marka nin wanaagsan. Bey-adda aan ku noolayna rag wanaagsan way ku yaraayeen, bay tiri, macnihii inta anaga garanaynay. Waxay tiraahdeen waan raadin jiray wiil wanaagsan oo saalix ah oo diin iyo dabeecad leh ayaan raadin jiray. Waxay tiraahdeen waan waayey. Kadib waxaan go-aan ku gaaray inaan Ilaahay u baryo gabadhayda oo saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam badiyo. Waxay tiri muddo markaan saliga Nebiga waday oo mar walba aan saliga Nebiga aan dhameeyaba aan Ilaahay u baryay inuu gabadhayda nin wanaagsan Ilaahay ii siiyo, ayaa waxaa dhacday, bay tiri, maalintii dambe albaabkayga waxaa soo garaacay wiil aad iyo aad u wanaagsan oo diin iyo dabeecad Ilaahay siiyey. Gabadhayda iga soo doonay, waana ku daray. Maasha Allah, tabaarakallah, gabadhayda awlaad ayay u dhashay, buu tiri ninkii. Nin aad iyo aad u qiimo badan oo ixtiraam waalidnimo iyo gabadhaydii wanaajinteeda garanaya ayuu Ilaahay ka dhigay. Allahu akbar. Waxay tiraahday hooyo walbe iyo aabbo walbe oo awlaadooda kheer iyo farxad la raba, Ilaahay ha ugu tagaan saliga Nabigay, tiri hooyadaasi. Maasha Allah, tabaarakallah, halaga faa'iideysta, axbaay filah. Qisada shanaad, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekeynaysa ayadana. Gabadhan waxay tiraahday aabahay ayaa ila soo hadli jiray, bay tiri. Mar walba aabahay wuxuu igu dhiirigelin jiray oo i dhihi jiray: "Badso saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam." Mar walba i amri jiray inaan Nebiga ku saliyo. Wuu isoo weydiin jiray intuu isoo waco. Anigana xaas baan ahaa, meel baan deganaa, bay tiri, oo reerkayga lamaan deganayn. Waxay tiri aabahay mar walba isoo wuxuu dhihi jiray: "Aabe, meeqaa Nebiga ku salisay maantay? Meeqa jeer ah macnihii maxaa sheeg ku darso wardigaaga saliga Nebiga?" Waxay tiri aabahay wuu igu dhiirigelin jiray, tiri. Maasha Allah, tabaarakallah, saasaa looga baahanya, axbaafila, waalidiinta. Waxay tiraahday gabadhii waxaa dhacday, bay tiri, inaa aan uur yeeshay xilligii foosha. Waxay tiraahday aabahay macnihii baraarujintiisii baan la qabsaday, bay tiri, saliga Nebiga. Xilligii foosha, waxay tiraahday, ayaa anoo Nebiga ku salinaya foosh i qabatay. Calaamado badan dee xanuun ma arkin, oo waxay tiri wax dhib ah iyo xanuun iyo wax daal iyo wax rafaada midna ma arkin, bay tiri, laakiin waxaan arkay calaamadihii foosha. Dhakhtarka markaan tegayna waxaa la ilmihii diyaarba weeye. Waxay tiri dhakhaatiirtii ayaa ila yaabtay, bay tiri. Aniga Nebiga isaga salinayaa, dadkii foolin macnihii ilmaha.
Iga soo qabanaya way yaabeen, waxay dhaheen xanuun waxba ima hayn bay tiri, wax nabar iyo fooshaso wax ma qabto, xanuun iyo waxaas dhan ma lahayn bay tiraahday. Nebiga ayaan ku salinayay, sidaasaa ilmahaygii ku dhalay. Waxay tiraahday wax xanuun wax dhibaata ma arkin. Sidii baan waxay tiraahday maasha Allah dhakhtarkii uga soo baxay. Maasha Allah tabaarakallah. Gabadhaas waxay tiraahday gabar walbe oo uur leh ama gabar walbe oo macnihii awlaad doonaysa intaba saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha badsatay tiri. Runtii waa nimco aanan wada ogeyn. Runtii ani waxay tiri maalintaan bilaabay oo waxay tiri aabahay baraarujintiisii iyo aabahay macnihii mar walba i dhihi jiray ma badso saliga nebiga oo aabahay i amri jiray ayaan la qabsaday bay tiri. Maasha Allah tabaarakallah, waxaan ka helay farxad iyo nimcooyin. Qisadii aan ka arkayna qisadii fooshaydii, calaamad fool oo dhan calaamadihii ma ahane, waxay tiraahday wax xanuun iyo wax dhib ah ma arkin bay tiraahday. Runtii maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay baa mahad iskale tiri gabadhaasi. Qisooyin qisadaas ayaan ka arkay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maasha Allah axbaabi fillaah, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga helaa farxada, kheyraad iyo nimcooyin iyo barakooyin iyo kheyraad. Maasha Allah, aan ka faa'iideysano, aan ku dadaalno mar walbe. Maanta oo jimcaana aan badina saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Naftayda iyo naftiina waa ku boorinaya axbaabi fillaah. Qisooyinkaasna waa baraarujin, maasha Allah, walaalo tajribeeyey oo ka faa'iiday saliga nabiga weeye. Adigana waad ka faa'iidi kartaa haddii aad mar walba waqti ku bixisid. Wax walba dadaal bay ku xiran yihiin axbaabi fillaah, adduun iyo aakhiraba dadaal baa lagu gaaraa. Ilaahay kheyrka hana solonsiiyo, rabulcaalamiinka ducooyinkeena haynoo aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala meesha kheyrka ku jiro hana waafajiyo. Wax walbana walaalaha qaaliga adduun iyo aakhiraba ku darso ducadaada insha Allah, adduunyo bas ha u ducaysanina. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.